Dagaalka uu dalka Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa galay toddobaad buuxa, iyadoo dhibaatada lasoo sheegayana ay kor dhaaftay intii la saadaalinayay. Ruushka ciidamadiisa ayaa weeraradaasi ay qaadeen waxa ay wararku sheegayaan inay hadda la wareegeen gacan ku haynta magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine ee Kherson oo ku taalla koonfurta dalkaasi ee Ukraine. Dhowr magaalo oo kale oo ay ku jiraan caasimadda Kiev, waqooyi bari ee Kharkiv iyo sidoo kale Mariupol oo ku yaala koonfurta bari ayaa weli weeraradu ay ku socdaan, iyadoo la sheegaya in duqeyn culus Ruushku halkaasi ka geysanayo. Golaha deegaanka magaaladaasi Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay si joogto ah oo ula kac ah u duqeynayaan kaabayaasha muhiimka ah ee rayidka, waxaana la sheegay in dad fara badan oo rayidii halkaasi ay ku dhinteen, halka dad fara badan ay ka qaxeen. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in dadka halkaasi degan aada loo godoomiyey, iyagoo mas-uuliyiintaasina ay ka cabanayaan biyo yaraan iyo laydh la'aan soo food saartay. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa sheegay inay difaaca Ukraine sii wadi doonaan inta ay nool yihiin, hase haatee ilaa hadda ma jira warar rasmi oo sheegay in dalal kale ay soo raaceen Ukraine, marka laga tago in caawimaad gaar la siinayo, sidoo kale cunaqabatayta lagu soo rogay dalka Ruushka. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen dalka Ukraine markii uu Ruushku weerarkaasi ku qaaday. Taasi ayaa waxaa ka dhigaysa mid halisa, waxaana la sheegay in tobanaan milyan oo qof oo ku nool Ukraine ay ku jiraan khatar dhimasho oo suurtagal ah, iyadoo ay jiraan weerar adag oo dalka Ruushku uu ku wada Ukraine. Madaxda xuquuqul insaanka aadamaha ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay, iyadoo sheegtay inay dood deg ah laga furi doono golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee Geneva, kaas oo laga hadli doono sidii loo samayn lahaa guddi baadho xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee lagu eedeeyey Moscow. Michael ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Si kastaba ahaatee, dalka Ruushka ayaa weli wada weeraradiisa, iyadoo la sheegaya in wadahadalka wejigii labaad loo gudbi doono.